بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، فبلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه ومن حذا حذوه واتبع سبيله إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa maalintii ugu dambeysay ee mu'tamarkeenna qaaliga islaamiga ay idiin soo diyaariyaan sida caadiga sanadkiiba mar jaaliyadaha islaamiga ee Skandinaviyanka. Innagoo ku sii jeedna dhammaadkii iyo gebagabadii mu'tamarkaasi, ayaanu waxa aanu idiin gudagelaynaa taxanihii barnaamijtii loogu talagalay ee ay ugu horrayso muxaadaradii koowaad ee saakay oo uu soo jeedin doono mid ka mid ah culammadii mu'tamarka, Sheekh Xasan Maxamed Takar. Ciwaanka ay xambaarsan tahayna uu yahay xumaanta iyo wanaaggu ama samaantu ma sinna. Laa shaka inaynu wada ognahay ma sinna, laakiin waxaan jecel lahay sheikhu inuu noo qaadaa dhigo in shaa Allahu. Alle subxaanahu wa tacaala waxa aan ka rajaynayaa inuuna ka dhigo kuwii dhegaysta si wanaagsan oo maqla intiida wanaagsan ama kulligeedoo wanaagana wada qaata, weeleeya, Ilaahayna uu ku anfaco. Wakhtiga waan idinka qaadayna, waxaan leeyahay sheekh ku soo dhowow in sha Allahu muxaadarada. Assalaamu calaykum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على فضله وإحسانه، أحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره حمدا وشكرا يليق بجلاله وعظمته وكبريائه وألوهيته سبحانه وتعالى. اللهم لك الحمد ولك الشكر، لا إله غيرك. نحمدك الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، رب العالمين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الله به الدين وأتم به النعمة وهدى به إلى الصراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوه واتبعوا النور الذي أنزل معه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أيها الإخوة، موضوع محاضرة بإذن الله oo ah xumaanta iyo wanaaggu ma sinna. Laa shaka ma sinna. Waa mowduuc aad u ballaaran oo markaas u baahan baxthi fara badan iyo musalsalaad fara badan. In sha Allah waxaan isku dayaynaa markaa in aynu ka qaadanno wax uun wixii Allah nooga qadaro subxaana wa tacaala wakhtigan gaaban ee maanta. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa qur'aanka waa kan ku odhanaya: qul laa yastawi alkhabiisu waalطayib walow acjabaka kahratu alkhabiis faاttaquu allaha yaa uli alalbaab lacallakum tuflixuun. Marka waxa xun waxaa matalaya alkhabiis, waxa wanaagsanna altayib. Sidaa bay markaa u kala tagsan yihiin. Haddaynu markaa fiiro siinno khubhiga iyo markaa tayibka bilowgooda, Allah tabaaraka wa tacaala isaga unbaa abuuray, isaga unbaa washaray, isaga unbaana soo bilaabay wax walba. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xaalkiisa amase Inta uu noo sheegay ama na ogeysiiyey, sida xadiidkii Bukhaariga ku sugnaa oo ahaa maaragtay kaana Allaahu walam yakun qablahu shay wa kaana carshuhu cala almaa. Allah baa ahaaday, hortiisna wax jiray ma jiro, wax isaga ka horreeyey ma jiro. Markaas wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna wuxuu dul saaraa biyo dushood. Walidaalika culimmadii muslimiintu waxa ay yidhaahdeen carshiga maadaama la yidhi wax isaga ka horreeyey ma jiro, carshigu marka waa kan ugu horreeya abuurista. Kolkaa qaar kale baa waxay yidhahdeen maya, waa laga horreeyaayo, waxaa ka horreeya waxa xun iyo waxa san in Ilaahay abuuray marka hore oo washaray. Alsharu waalkhayr waalnuuru waaldulaam ayaa marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray oo washaray. Kolkaa culummo kale ayaa waxay yidhaahdeen maya, intaba waxaa ka horreeyey alqalam. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid haabit ah oo laga wariyey ayaa taa tusinaya, oo markaa sunanka ku sugan, sanadkiisuna saxiix yahay. Xadiidkaa markaa awalu maa khalaqa allaahu alqalam, faqaala lahu uktub, qaala rab maada aktub? Qaala uktub kulla shayin kaa'inin low kaana kayfa yakuun, fajaraa tilka asaacati bikulli ma huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qalamkii baa la abuuray, kolkaa waxaa lagu yidhi uktub baa la yidhi, qor baa la yidhi. Markaasuu yidhi rab maxaan qoraa? Waxaa qortaa baa la yidhi wax kastoo ahaan doona, hadduu ahaado sida uu ahaan doono, waman lam yakun low kaana kayfa yakuun, iyo waxaan jirinba hadday jiri lahaayeen sidii ay noqon lahaayeen, intaba qor baa la yidhi. Fa jaraa tilka asaaca, kolkaas laga soo bilaabo wakhtigaa waxaa bilowday Allah wuxuu qadaray oo dhan, Allah wuxuu washaray oo dhan, xataa taquumu saaca, in markaa qalamku qoro. Marka culimmada caynkaasa ee odhanaya alqalam baa horreeyey, iyagana waxaa ku yimid kuwa yidhi maya, asharu waalkhayr baa ka horreeyey qalamka laftigiisa oo la abuuray. Qaar kalaa odhanaya maya, waxa weeyaan alcarsh. Haddii markaa laysku keeno sida raajixa waxa weeye alcarsh aqdamu khalqin ama aqdamu makhluuqaat cala alidlaaq, markaa sida axaadiid saxiixa ay tusayso wey. Halkan waxaa u ogol leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala waa uuna abuuray. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliis lam yakun min asaajidiin. Allah tabaaraka wa tacaala innagoon jirin ayuuna abuuray, na washaray. Laakiin koonkaana jiro, arladaani jirto, samaawaadku jiro, haddii Alla idinka leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa aanu waxba aynu u kordhinaynin, wax faa'iida aan u soo kordhinayna asaga subxaana wa tacaala aysan jirin. Waxaad ka garan karaysaa markaa yacni qowlka malaa'igtu Rabbi ugu jawaabayso markii uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala arladan waxaan ku abuurayaa bashar, arladan waxaan ku abuurayaa, ku camirayaa banu Aadam. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi alardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igta markaa Rabbi bay markaa la kooday oo ay la hadasho, waxay tihi Rabbiyow, dee Rabbi wuxuu yidhi malaa'igta isagoo la hadlaya arladan waxaan ku abuurayaa Khaliif, macnaha wax aan ku camiro. Kolkaa Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala arlada tan khalqi baan ku abuurayaa kale oo maanta cusub. Malaa'igtii baa lala khitaabay. Kolkaa malaa'igtu waxa ay tidhi Rabbiyow, ma waxaad ku abuuraysaa arlada wax fasaadiya oo dhiig daadiya oo dulmi keena miyaad ku abuuraysaa, annagoo ku caabudayna oo mar walba cibaadadaada u taagan iyo ma garanaysaa adiga inaan ku ateecno? Kolkaa Rabbi wuxuu yidhi innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay buu yidhi wixiinaan idinku ogayn baan oga. Hada huwa cilmu ullaahi caza wajal. Sirta meeshaa ku jirta marka Waxa weeye Ilaahay baa garanaya xikmaddiisa in Allah tabaaraka wa tacaala uu soo saaro, muujiyana waxa uu horay u washaray oo horay markaa qalamka ugu qoray oo markaas isagoo keliya og yahay, malaa'igtu ma oga. Walidaalika markaas aljinnu, jinku waa ka horreeya insiga. Culummadu waxay yidhahdaan jinka laftigiisa laga horreeyey oo ma garanaysa umam ama khalqi kale oo aan insina ahayn jinna ahayn baa horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ibaadeeyey, sida Imaam Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya uu ku soo aroorinayo, oo weliba adilo riwaayaat soo aroorinayo oo odhanayo waxaa jira khalqi maaragtay ka horreeyey aljin. Sida raajixa ah insigu waa ka hor, jinku waa ka horreeya insiga. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ibliis uu tilmaamayey, wa kaana min aljin baa Ilaahay yidhi, fafasaqa can amri rabbi. Marka khalqi kale ayaa ka horreeyay, alxinnu waalbunnu, markaa uu soo aroorinayaa isagu. Faallahu subxaana wa tacaala aclam. Haddaba marka meesha waxaa ku jirta maqsaha ama safiirada gaarka ku jira waxa weeye in Allah tabaaraka wa tacaala uu abuuray Aadam, Ibliis oo horay u jirana markaa lagu fitnayn doono. Idan markaa waxaa bilaabanaysa marka hawshii iyada ahayd oo markaa Rabbi subxaana wa tacaala uu rabay inuu muujiyo oo uu tusiyo malaa'igta. Waa hawsha Ibliis iyo durriyaddiisa iyo Aadam iyo durriyaddiisa, hawsha iyadaa weeye. Ibliis culummadu waxay leeyihiin siday ay soo daliilinayaan ama ay soo maaragtay aroorinayaan bacd riwaayaat in Ibliis arladan laga kaxeeyey markii hore oo xagga samaawaadka la geeyey, wallaahu aclam. Taas oo markaa isagu markii hore Rabbi uu caabudi jiray, intii kale oon Rabbi caabudayno jinkaana la halaagay. Laakiin hadda ma garanaysaa mawdka weli ma u dhadhaminoo, macnaha waxa weeye adduunyada dhammaadkeedu mawdka dhadhaminayaa wey. Ibliis calayhi min Allaahi maa yastaxiq. Ilaahay markuu Aadam abuuray horay buu ka xastay, meel walbuu ka galay sida raajixa axaadiista ka soo arooraysa. Qalfoofkii Aadam oo aan nafta lagu abuurin ayay malaa'igtu aad u daawanaysay oo ay fiirinaysay qalfoofkaa isaga ah, haykalkaa isaga ah, bal sidaa carradaas duban siday isugu imaanaysa ciiddu oo markaas Allah uga washarayo Aadam. Naf laguma abuurin, waa qalfoof. Kolkaasuu markaas sida raajixa ah xadiidkuna tilmaamayso sanqaroorka ayuu ka galay, kolkaas wuxuu ka baxay xagga dambe, waa qalfoofkii Aadam. Markaasuu fiiriyey, wuxuu yidhi: low sullidtu calayk, haddii laygu kaa sallato waan ku burburinayaa buu yidhi, waana ku baabbi'inayaa adigay durriyaddaada waa baabbi'inayaa buu yidhi. Markaasuu dhaaranaya, weli waa qalfoof Aadam, nafba laguma abuurin. Markaasuu haddana fiirshay, kolkaasuu wuxuu yidhi Aadam buu yidhi, yacni wuxuu yidhi walla wax cusub baa la soo socotaa. Laakiin marka xasadkiisii markaasuu bilowdayba markii nafta lagu abuuray oo markaa Aadam uu rabbigiis ku xamdiyey oo markaa la yidhi u sujuuda, isla markiiba waa uu diidey. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: maa manacaka an tasjuda id amartuk, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo haddaan ku amray? Qaala ana khayru minh, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Anu waa ka khayr badnahay buu yidhi, naar baad iga abuurtay buu yidhi, dab, isna dhoobaad ka abuurtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa amarkiisaa bilowday. Markaa Ibliis wuxuu yahay baa soo baxay. Idan marka ataxaddi alawal ama waxa loo yaqaana challengiga, yacni in khaaliqa laga hor yimaado xagga sare baa bilaabatay. Markaa kolkaa markaa kuuma cuntantaa la yidhi, ukhruj minha baa la yidhi, ka bax baa la yidhi, fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min asaakhiriin baa la yidhi. Horta ka deg baa la yidhi, meeshaan kuuma cuntanto mana isurtoodo inaad ku kibirtide, bax baa la yidhi. Kolkaa markaa waa la soo dejiyey isaga, waana laga saaray darajadii sare, waa laga saaray qiimihii sare, waa laga saaray meeshii sare uu joogay. Aadam baa soo haray. Aadam isla markiiba waxa uu dareemay isti'naas inuu ka maqan yahay, alisti'naas oo ah wehel. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hurda Ayaa maaragtay feertiisa bidix wuxuu ka abuuray wehelkiisii Xawa. Waa uu soo toosay, mase Xawa way ag fadhidaa. Kolkaas maba uu isweydiinba, waa uu weheshaday, la'annahu waa qaybtii ka maqnayd weeye Ilaahay subxaana wa tacaala u washaray, u abuuray. Kolkaa maxaa la yidhahaa? Cuninina geeddaa baa la yidhi, waa la imtixaama, geeddii bay cuni doonaan. Isna waxaa la yidhi markaa iyo Xawaaba ma ay suurtowdan halkan Rabbi lagu caasiye, dega idinkuna. Waa la soo dejiyey. Markaa imtixaankaa bilaabanaya marka Aadam wa zawjatahu Xawa wa kadalika Ibliis, dhammaan waa la soo dejiyey fii haadihi alard, arladan iyada ah. Waxa weeyaan ardu alimtixaani waalibtilaa, arladii imtixaanka iyo ibtilaynta, ardu alikhtibaar, arladii wax isweydiinta iyo isjarribidda, arladaas iyadaa baa la keenay markaa. Walidaalika markii hore maxaana laku abuuray? Awowgeenna lagu abuuray, arladana laguma abuurin, arlo kalaa lagu abuuray si raajixa ah oo markaa xagga sare ah, jannadaa lagu abuuray. Sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala u noo sheegaya. Haddaba marka mawduuceenni markaa fiiradiisii labaad haddaynu siinno marka, qul laa yastawi alkhabiisu waalطayib walow acjabaka kahratu alkhabiis faاttaquu allaha yaa uli alalbaabi lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa rasuulkiisa, ma sinna khabiidka iyo tayibku, ma sinna, walow ha kula bataan ama ha ku cajab geliyo ama ha abala yaabtide khabiidka tiradiisa iyo cajaa'ibkiisa iyo sida uu dhaldhalaalayo, marna ma sinna, Ilahay agtiisa kama sinna. Fattaquu allaha yaa uli lalbaab baa la yidhi. Marka kuwa caqliga lahow, Allah ka dhowrsada subxaana wa tacaala, lacallakum tuflixuun, markaas si aad u liibaantaan ood jannada u gashaan. Kolka marka haddaba tartanka ayaa ka dhexeeya alkhabiis waalطayib, alsaalix waalfaasid, almu'min waalkaafir, addaar waalnaafic. Yacni mar walba waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa koonka, xikmaddiisa koonka ka mid ah in wax la yidhaha almutadaadaat uu abuuray, annuur waaldulaam, alkhayr waashar, wahaakada. Haddaba marka ma sinna qofka xun iyo qofka wanaagsan, ma sinna qofka xun iyo qofka wanaagsan, ma sinna bini aadamku, ma sinna. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kama u simin. Afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqa laa yastawuun baa Ilahay yidhi. Ma sinna. Marka qofka mu'minkaa miyuu la mid yahay mid faasiqa? Laa yastawuun, ma ay sinna. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu simayo marna. Sababtu waxay tahay Ilaahay koomkan imtixaanka u abuuray iyo jarribaadda iyo mashaakilka, qof walba waa uu dhimanayaa. Qof wuxuu dhimanayaa isagoo wanaagsan, isagoo hagaajiyey camalka, isagoo toosan, isagoon cidna dulmin, isagoo xalaal quutay, isagoo maaragtay haddii Alla idinka leey rabbigiis caabudi jiray, rabbigiisna waxidi jiray ayuu dhimanayaa. Kuna wuxuu dhimanayaa isagoo daalim ah, isagoo khabiis ah, isagoo dadka layn jiray, isagoo wax dhici jiray, isagoo faaxishada samayn jiray. Marka haba ku kala duwanaadeene ayuu dhimanayaa. Kolka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajalla imtixaanku u soo dejiyeyba halkaana. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida xadiid haabit ah uu tusinayo, Aadam markuu abuuray, markaas Qur'aankan Ilahay noogu tusinayo subxana wa tacala, Rabbi noogu sheegayo, markaa intii jannada uu ugu talagalana markaas uu qadaray, intii ugu talagalay khubhiga iyo cadaabkana markaasuu qadaray. Walaa yubaali, markaa u aaba yeeli maayo. Wuxuu yidhi intaa waxaan u qadaray oo ubadkii Aadam jannadaan u qadaray, walan ubaali. Intaasna waxaan u qadaray naarta, walan ubaali. Marka hawshu sidaabay Rabbi markaa horay ugu washaranta, siduu horayba ugu abuuray alkhayr waashar, annuur waaldulaam, wahaakada. Kolka markaa Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi alard am najcalu almuttaqiina kalfujaar.
Miyaanu ka yeelaynaa kuwa wanaagsan ee camalka saalaxa samaynaya ee mu'miniinta ah ee tayibiinta ah kaalmufsidiina fi alard, kuwa arlada fasaadinaya miyaanu ka yeelaynaa ayagoo kale? Am najcalu almuttaqiina kaalfujaar, kuwa Rabbi ka dhowrsada faajirka miyaanu ka yeelaynaa oo kale? Marka halkaa waxaa ku jira fiiro, qofku inuu is yidhaahdo mar walba, yacni dulmigiibuu samayn, ka soo qabo khubsigiibuu samayn, xaaraamtiibuu cunin, ibtilaa ayuu wataa. Marka waxaa loo bixiyey balwad. Albalwa macnaha ay alibtilaa weeye, albalaaya weeye, balo. Qofka haddaa maqasho balwad buu leeyahay, macnaha tattabicuhu albalaaya, balaaya raacaysa weeye, balaayuu wataa weeye. Kolka qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, war aniga iyo adiga Ilaahay baa yaqaan midkeen gelaya cadaabka, aniga adiga midkeen gelaya jannada Ilaahay baa yaqaan. Hadalkaa isagaa sax weeye daahirkiisu, laakiin ujeeddadu waa khalad, ujeeddadu waa baatil. Waxa uu doonayaa in uu Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala uu noo caddeeyey, rasuulku sala allahu calayh wasalam noo caddeeyey, in uu wixii oo dhan inuu afka qabtu doonaya. Taana ma jiris. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxay malaynayaan kuwa dembiga galabsanaya oo xumaanta samaynaya inaannu la mid yeeli doonno oo ka mid dhigi doonno amase wax la mida ka dhigi doonno kuwa camalka saalixa samaynayo iimaanka leh, sawaa'a maxyaahum wamaatuhum, oo marka ay siman yihiin noloshooda adduunka iyo geeridooda, sidaas may malaynayaan? Saa'a maa yaxkumuun. Waxaa xumaaday waxa sida ay u fakarayaan baa xumaatay, waxaa xumaaday sida ay wax u qadarayaan ama sida ay wax u jaangoynayaan ayaa xumaatay. Ma ay sinna weeye. Walidaalika ma sinaan karo Ilaahayna subxaana wa tacaala ma sinna. Walidaalika qofkaa waxaa loogu jawaabayaa, yaa akhi, xasab Ilaahay aayaadkiisu Rabbi noo caddeeyey, Ilaahay rasuulkiisu waa noo caddeeyey, bayan wa adda alamaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Wax qumuudoo ma jiro, wax daboolan ma jiro, wax cilcillow ku jiro ma jiro, wax walba waa waadix, bannaankaa la soo dhigay. Marka sidee u odhan karaysaa marka adigoo xaaraamti cunaya, adigoo balaayo wata, adigoo khabiisa, adoon Rabbi caabudayn, adoo shirki ku jira, in aad tidhaahdo qofkii wanaagsanaa aniya adigu ma dhici karayso? Rabbi caadil weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala caadil wey, cadaaladdiisu meel walbay taabanaysaa. Walidaalik wax walba waa noo caddeeyey. Lihaada cadaaladdiis sidaan ugu dagmin ayuu wax walba noogu caddeeyey. Kii waxaa sameeyey waxaas buu leeyahay, kii waxaa sameeyey waxaas, waana Rabbi ka dhabaynaya subxaana wa tacaala. Walxaq alxaq an yuqaal, xaqana in la yidhaahdo weeye. Walidaalika maalinta qiyaamaha ayay markaas kala soocmayaan maaragtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajal labadaas midna uu wanaagsanaa midna uu xumaa, maalinta qiyaamaha waxa uu ku samayn doono kulli waa noo sheegaya. Haddana uma isinna sax wuu noo sheegay, haddana waxa uu ku samayn doono waa uu noo sheegaya. Haddana Ilahay aayaadkiisa, afanajcalu almuslimiina kaalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ilahay saasuu leeyahy subxana wa tacaala. Laa yastawi asxaabu annaar wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ayagaa liibaanay asxaabu aljanna, labadoodu midna ma sinna wey. Idan marka labadaa qof marka taxaddiga u dhexeeya marka baynu gudagelaynaa. Mid wuxuu odhanayaa qowl ayib, midna qowl alkhabiis. Mid waxa weeye ya'kul almashaarib walma'aakil altayib, midna ya'kul alma'aakil wayashrab almashaarib alkhabiis. Mid wuxuu weeye yamtalik alamwaal altayib, midna yamtalik alamwaal alkhabiis. Bal hadda u fiirso, mid waxa weeye suluukuhu ayib wa akhlaaquhu ayib, Midna waxa weeye suluukuhu wa akhlaaquhu hayra ayib bal khubth khabiid weeye. Marka taxaddigaasaa u dhexeeya xataa Rabbigood ay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala, xataa ta'tiyahum alyaqiin, xataa ta'tiyahum almaniya, ilaa ay geeridu imaanayso. Haddii Alla idinka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa tayibkaa marka uu tilmaamayo wuxuu leeyahy wahuduu ila altayibi min alqowl wahuduu ilaa siraati alxamiid baa la odhanaya. Kuwa iyaga waxaa lagu arooriyey, waxaa lagu hanuuniyey, waxaa lagu toosiyey hadalkiisa tayibkaa lagu toosiyey, waxaa lagu toosiyey siraadkii allihii xamiidka ahaa jidkiisii baa lagu toosiyey. Marka hadduu hadlo hadal wanaagsan buu ku hadlaya. Hadduu hadlo hadli maayo sida xayawaanka isaga dhawaaqi maayo. Hadalkiisu waa miisaaman yahay. Hadalkiisu alkadib haalib ma aha, alghish haalib ma aha, alghiiba oo ah xan haalib ma aha, annamiima isku diris haalib kuma aha. Hadalkiisu waa miisaaman yahay, wuu ka fiirsanaya waxa uu odhanayo. Alshatm wa qowlu alqabiix haalib ma aha, waa cayda iyo wax xunoo la yidhaha haalib kuma ah. Aymaanu alkaadib, dhaarta hadba beenta ah haalib kuma ah. Shahaadaat zuur, beenta markhaatiga beenta ah haalib kuma ah. Hadalkiisu waa xadidan yahay, waa isdhowraya. Waxa uu dhalay, wixii dhalay, waxa uu dhalay, wixii la dhashay, waxay dhaleen, wixii ka agdhow midna dartood hadal xun u odhan maayo. Iyaga dartood difaac hadal xun u odhan maayo. Markhaati beena fur oro samaynu maayo. Been ku dhaaro samayn maayo. Dadka cay samayn maayo. Dadka xamo samayn maayo. Wax ka sheeg samayn maayo. Isku dir samayn maayo. Marka waxa weye wahuduu ila altayibi min alqowl wahuduu ilaa siraati alxamiid. Marka waxa weeye kuwa iyaga ah waxaaba lagu toosiyeyba intay arlada saaraayeen in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkooda uu ka dhigay mid tayib ah, mid wanaagsan baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye markhaati waaba uu wataaba weeye. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin, marka yaquuluuna udkhulu aljanna. Waa kuwa malaa'igtu oofsanaysa ayagoo tayibiin ah, iyagoo wanaagsan, ayagoo wanaagsan ayaa markaa malaa'igtu ay oofsanaysaa. Marka waxa weeye yacni qowlkiisu waa tayib weeye. Walidaalika ikhwatii fi illaah, rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa ah ayaa markaa waxa uu tilmaamayaa qofkii hanta carabka iyo farjiga waxaan u kafaalo qaadayaa jannada bi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markaasay dheheen asxaabtu, yaa rasuula Allah, oo waxaannu carabkayga amase afkayga ku niraano miyaa naloo cadaabayaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, oo ma si kalaabaa dadka loogu tuura af af ama madax madax naarta? Qofka marka horraysa naarta waxay ka cunaysaa xagga madaxa, waxay ka cunaysaa weliba afkay ka bilowdaa. Markii cadaabka Ilaahay lagu tuuro qof dadka waxay ka bilaabaysaa carabkay ka bilaabaysaa. Walidaalika carabka dembigiisu waa ka wen yahay dunuubta kale oo dhan. Carabku waa ku dembi badan yahay. Intaa ma istaagayo, intaa inuu hadluu doonaya. Banu aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahwaadka uu ku abuuray ee faraha badan leh, shahwatulkalaam baa ugu daran, shahwatullisaan. Wuxuu doonayaa qofku inuu buuxiyo mar walba shahwadiisa ah hadalka iyo shahwadiisa ah carabku waxa uu magaranaysaa uu sheegayo mar walba. Isagoo wax cunayuu hadlaya, isagoo wax cabbayuu hadlaya, isagoo haddaba jiifo dhinacu jiifo hadlaya, isagoo ma garanaysaa socduu hadlaya, isagoo fadhiyuu hadlaya, isagoo ordayuu hadlaya, isagoo cirka marayuu hadlaya. Idan marka waxa weeye ficilka kale, laakiin waxaa laga yaabaa adigoo ma garanaysaa taagan mooye inaadan samayn karin. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajalla aynu ka yaabno, oynu afkeenna ilaalinno, oynu carabkeenna ilaalinno. Waxa maanta halkaa joojiyey muslimiinta waa carabka, waxa isku diray waa carabka, waxa kala geeyey waa carabka.
Waxaa ma garanaysaa maanta cuqdadda isugu qabaan waa carabka. Laba isjecel waxaa kala geynaya carab weeyaan. Mid ba aanba isku dirin, mid wax haba yaraatee dirsaday aan la garanayn, wax batrool ku shubtay aan la garanayn. Baad arkaysaa laba qof oo isjecel oo Ilaahay dartii isku jecel ama xalaal ku wada joogta, subaxii buu ka lahayaa, wax dirsadeen la garan maayo. Balaayaa wadda weeye, waa ibtilihii weeye. Markaasuu leeyahay haye maxaa la sheegay? Heble waa sidaan iyo hebel waa sidaan iyo xaalkiisu waa kan iyo sidaan bay ahaatay iyo ujeeddada dhan waa maxay? Balaayaa batrool ku shubatay weeye, balaa wadata. Haddaba marka waxa weeye yacni kuwa caynkaasa Ilaahay waxa weeyaan oo sidaas xaalkoodu yahay, qowlkoodu waa khubsi weeye. Walidaalika ikhwaani, kuwa tayibiinta ah calaamaadkooda maxaa ka mid ah? Waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Hadday laqwi maqlaan, hadalkiisa laqwiga ah, markaas waa ay ka jeesanayaan. Laqwi waa maxay marka? Ilahay qur-aanka subxaana wa tacaala noogu sheegaya meelo fara badan laqwi. Qad aflaxa almu'minuun, Ilahay marka uu suurat lmu'miniin awaa'ilkeeda akhri. Walidaalika Rabbi markuu jannada abuuray ayaa jannadu waxay tidhi markays aragtay qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta i geli doonaa waa ay liibaaneen. Waa kuwa waxa weeyaan ka jeensanaya laqwiga weeye, laqwiga xaaraamtaa. Markaa hadalka xun waxaa ka mid a alaqaani, heesaha ka mid a, heesaha ka mida iyo walaalayaal, heesaha maajinka ah ee xun ee muusiqa wata ee cishqiga iyo qaraamka iyo haddii Alla ku idmaayo balaayooyinka wataa, heesahaas baa ka mida wey lagu ibtileeyey dadka, lagu ibtileeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm baa Ilahay yidhi, wayattakhidhaa huzuwa. Dadka waxaa ka mid a mid iibsanaya amase maaragtay mar walba dooranaya hadalkiisa xun oo markaas doonaya inuu ku lumiyo dadka, inuu ku lumiyo cilmi la'aan. Walidaalika markaa asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam kuwoodii waaweynaa waxa ay ku fasireen alaqaani, heesaha bay ku fasireen. Bal Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canh, aad og tihiin Cabdullaahi bnu Mascuud waa mufasiriinta asxaabta ugu waaweyn, isagii Cabdullaahi bnu Cabbaas wey, waa la socotaan. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ku dhaaranayaa saddex jeer, wuxuu leeyahy waa heesaha buu leeyahay. Kuwa iyaga aayaddu tilmaamayso waa hees, waa kuwa heesa, waa kuwa heesaha dhegaysta, kuwaa weeyaan. Marka waxaad garanaysaa maaragtay ibtilaha ay heesuhu wataan ama qowlkaas khabiidka ah waxa uu wato, waxaad ka fahmaysaa sida loogu ibtileeyey basharka. Dhagihii bay gashanayaan, idaacadihii oo dhan baa loo khasisay in maantii o dhan laga sii daayo, heesaha laga sii daayo. Intii bay ku ma garanaysaa ku ekaan waayeen oo intay soo qaateen fiilooyin bay dhagaha gashadeen, kolkaas ku duxayaa, dhagihii o dhan uga duxayaa, kolkaasu meel walba uga socdaa. Marka haddaba waxa weeyaan heesahaas iyo muusiqa caynkaasa, bal hadda u fiirsada, aalaat lahw baa la yidhahda muusiqa, aalaat lahw. Waxaa weeyaan fiqhu lislaami wuxuu qabaa xataa in beeceedu in la beeciyo baa la isku khilaafay. Markii aaladdaa la burburiyo, waa aalaatu lahw weeyaan, ama muusiqada markii la burburiyo oo la jajabiyo, ma la iibsan karaa mase lama iibsan karo? Waa la isku khilaafay. Yacni waxa weeyaan aaladan oo muusiga ah markii laga takhalluso ee la burburiyo, ma la gubaa oo sidaas ma loo sii baabi'iyaa, mase haddii faa'iido kale leedahay ma la isticmaali karaa, wax kale ma loo isticmaali karaa, baa markaas laisku khilaafay. Waxaad ka garanaysaa markaa shaygaa khutuuradiisa iyo xumaantiisa ayaad ka garan karaysaa. Akhi alfaadil, qowlka xun waxaa ka mid ah qofka oon ka fiirsan inuu gaalada wax taageeraya uu ma garanaysaa yidhaahdo, wax wax u dhimaya Ilaahay aayaadkiisa yidhaahdo, wax ma garanaysaa hiilo ah laakiin isaga uusan dareemayn u hiilinaya baatilka iyo shaytaanka iyo gaalka inuu yidhaahdo, uu kaga jirayo kagana xag jiro Mu'miniinta iyo Ilaahay aayaadkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal waxa uu odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaa'u bacd, waman yatawallahu minkum fainahu minhum, ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ahow, ha ka yeelanina, ha ka yeelanina kuwa Yuhuudda ah iyo kuwa kiristaanka ah awliyo, kuwa aad xiriirisaan, kuwa aad jaal la noqotaan, kuwa aad saaxiib la noqotaan oo aad mu'miniinta ka soo xigsataan. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Ilahay saasuu leeyahay, mu'miniintu yay marna yeelan kaafiriinta waday ka sokeeya oo ay mu'miniinta ka soko marsadaan, saaxiib ay mu'miniinta ka soko marsadaan, kuwa ay la shaqeeyaan mu'miniinta ka soko marsadaan, ha ka yeelanin marna. Walidaalika Ilaahay aayaadkiisa maxaa ka mid ah? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta marna ha u jalleecin, marna ha u dhowaano. Haddaa u dhowaatid fatamasakum annaar, naartu markaa idin taabato. Lama odhan ha raacinina, ogow markan ha u dhowaan baa layidhi, xoogay xataa ma garanaysaa, qawlan wa ficlan, marna agtooda ha marin wey. Oo haddaad marto oo xataa tidhaahdo iska daa mid daalima, ninku waa fiican yahay, liajli reerku ka mid yahay, qoyska ayuu ka mid yahay, qabiilada ayuu ka mid yahay, waa qabqable, waa daalim, gaalkiibuu wataa, xaqiibuu ka soo horjeedaa, aayaadka Rabbi burburinayaa, masaakiintuu ma garanaysaa uu ka soo horjeedaa, waa musallad laysku sallatay, qoyskiibuu ka mid yahay, reerkiibuu ka mid yahay. Kolkaa markaa waxaa odhanaysaa may, waad difaacaysaa. Ilaahayna muxuu ku odhan subxaanah? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha u dhowaanina oo naartu idin taabato haddaa u dhowaataan. Dhowaadkaas macnaha waxa weeye kan ugu horreeya qowlka weeye, qowlka weeye. War qowl iyo ficilba annagoo ficilka u imaan doonna, horta bal qowlkii horta bal ilaasho, war carabka ilaasho. Carabku yaan hadhowta uma adkaysan doontid naarta, uma adkaysan doontid oo cadaabka Ilaahay uma adkaysan doontid, oo af af baa la ysugu tuuraya. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo aroortay maalinta qiyaamaha macsharka marka la taagan yahay maxsharka in jahannama ay soo fakanayso oo ay doonayso inay khalqiga cunto, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u wakiishay 70,000 oo malag, 70,000 oo malag oo waaweyn wey, oo markaas mid walba uu wuxuu haystaa xarig, xarga waa lagu wadaa 70,000 oo dawlis ama xarig ama se xargaha waaweyn ah ayaa lagu hayaa. Marka waxa weeye dunida tan oo dhan malaggii halkii malag uu ka wen yahay. Kolkaa jahannama ayaa la hayaa. Jahannama markaa waxaa ka soo baxaya madaxyo abeeso. Madaxyada abeeso waxay odhanayaan: meeye daalimiintii, meeye kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala lidka ku ahaa adduunyada? Markaas ayay markaa abeesadaas, madaxyada abeeso oo markaas salka ku haya jahannama, waxay halkaas ay ka liqayaan daalimiintii. Marka way soo socotaa wey. Fa kullu aatin qariib, wax kastoo imaan doonaa waa dhowya. Mid walba ama qof walba un waxay u siman tahay inuu dhinto. Qof walba oo naga midina wuu aaminsan yahay inuu dhimanayo, bal ee goor uu dhimanayana ma oga. Waxaa laga yaabaa saacada kadib inuu dhinto, waxaa laga yaabaa maalmo kadib inuu dhinto, waxaa laga yaabaa bilo kadib, sannado kadib. Sidaa darteed maxaa kalifaya inaan naarta ku muto nin daalim ah oo dulmigiisu uu buuxiyey, fasaadkiisu yahay mid buuxiyey arlada meel walba, berrigeedii iyo baddeediiba uu buuxiyey? Maxaanba ma garanaysa anigu u cadaab mudanaya? Maxaan u difaacayaa? Maxaan u taageerayaa? Naftayda maan eego, naftayda maan badbaadiyo, maan horta anigu isxisaabiyo, inta aan Rabbigay hor istaagin maan isxisaabsho. Horta bal arrimaha caynkaasa inaynu ka fakarno weeye, ikhwatii fi llaahi caza wajal. Walidaalika markaa kuwa wanaagsan Rabbi badbaadinayo, badbaadada, salvationka, annajaat, annajaat, kuwa badbaadaya, wahuduu ila altayibi min alqowl wahuduu ilaa siraat alxamiid baa Ilahay yidhi. Jidkii Allihii xamiidkaa baa lagu toosiyey.
Qowlka ayibkana waa lagu toosiyey. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u maaragtay kuwa iyagaa waa u badbaadinaya markaa. Ama alacmaal ma sinna, altayib waalkhabiis wey. Camalku ma sinna, ikhwatii fillah. Camal shirki ah ama se haddii Alla ku idmiye Rabbi khayrkiis loola jeedo, istustus ku jiro, ismaqashiin ku jiro, isla cajab iyo isla weyni ku jiro, kibir ku jiro, haddii Alla ku idmaayo, iyo camal uu ikhlaas Ilaahay dartii loola dan leeyahay, Rabbi keliya ujeeddadu tahay oo khaalisun liwajhi illaahi alcadiim ah, miyay siman yihiin? Ma sinna wey. Walidaalika camalka lama aqbalayo ilaa inuu yahay maxay? Inuu yahay camalkaasi mid khaalis Rabbi loola dan leeyahay mooyaane. Sida aan loo aqbalaynin amase ma garanaysaa qofka ducadiisa looga aqbalaynin ilaa inuu cuno xalaal mooyaane oo xalaasha quuta mooyaane. Laakiin hadduu xaaraam cuno, la. Bal hadda u fiirsada marka xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxiixa, Saxiix Muslim waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha tacaala dayib laa yaqbalu ila tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku tayiba, mana aqbalo waxaan tayib ahayn. Wa ina Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Mu'miniinta Rabbi wuxuu amray wuxuu mursaliinta, rususha wuxuu amray buu mu'miniinta amray. Faqaala tacaala: yaa ayuha alrusul kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay baa la yidhi, cuna waxa wanaagsanoo saalixaadka iyo wax wanaagsanna sameeya. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma rasaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Mu'miniinay baa la yidhi, kuwa mu'miniinta ahow, markaa idinkuna cuna waxa wanaagsan cuna oo waxa xuna cuninin. Soo ma jeedo? Oo Rabbigiin ku shukriya haddaad Rabbi tihiin, kuwa Rabbi caabuday haddaad tihiin, Rabbigiin ku shukriya. Marka waa la amray ayagana. Markaasaa rasuulku wuxu yidhi sal allahu alay wasalam, saxaabigii baa odhanaya: uma dakara arajul yutiilu asafar ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab yaa rab, wa matcamuhu xaaraam wamashrabuhu xaaraam wamalbasuhu xaaraam wagudiya bilxaraam, faana yustajaabu lidalik? Markaa nin buu rasuulku tilmaamay gacmaha kor u taagaya oo Rabbi subxaana wa tacaala baryaya. Markaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bal ninkaa ka warramuu yidhi. Yacnii Rabbi buu u tuugayaa maanta oo baryaya oo gacmaha kor u taagay. Markaa waxa uu cunay xaaraam wey, wuxuu cunaa waa xaaraam, oo waxa uu cabbaa waa xaaraam, oo waxa uu xihan yahay waa xaaraanoo dhar ah, oo wax hadda uu ku soo qadeeyey xaaraam weeye. Fa annaa yustajaabu lidalik? Sidee looga ajiibayaa baryada, ducada see looga ajiibaya? Ma laga ajiibayo marka. Walidaalika marka camalkii wanaagsanaa iyo camalkii xumaa marka halkaa bay ku kala tageen. Camalka wanaagsan oo ay soo gelayso yacni alma'aakil waalmashaarib, wixii la cunayey, wixii la cabbayey, waalmalaabis iyo dharkii, waxyaalaha caynkaasoo dhan aayib ba inay noqdaan. Kolkaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Waxaan ayib ahayn Rabbi ma aqbalayo. Marka qofka maxaa soo dedejinaya in ducadiisa la aqbalo? Waa inuu ayib yahay, camalkiisuna ayib yahay, waxa calooshiisa galay ayib yihiin, waxau xidhan yahana dayib yahay, dhiiggiisaa ayib noqonaya. Kolkaa Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala, hadalkiisa nuur baa Ilaahay ka dhigaya. Laakiin hadduu noqdo khubsi hadduu ku jiro ama uu laban yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Walidaalika qof kasta annaga naga mid intaa Rabbi baynu baryaynaa, intaa Ilaahay baynu magaranaysa wax weydiisanaynaa. Waxaa laga yaabaa markaa inaynu waxaynu Rabbi weydiisanayna aynu helin. Markaa anagu dib aynu isu fiirinno oo dib aynu anagu dib isku maaragtay xisaabno oo aynu ismiisaanno. War waxaa jira waxa ma garanaysa haddii Alla idinka leeyahay ducadiinna lakaga aqbali waayo, waa akhtaa'deenna, waa gafkeenna, waa waxa annaga aynu wadanno wey. Taa marka waa inaanu sidaas u fahamno wey, ikhwatii fillah. Idan marka tayibiin si aynu u noqonno waa inaynu ku dadaalna camalkeena inaan hagaajinno. Marka waxa weeye qofkaa markaa waa qofkaa tayibkaa weeye. Qofkaasi adduunyada inta uu ma garanaysaa soo joogay ee tayibka ah.
Ilaahay ariiqiisaba ku jihaadayay. Aljihaad oo nafta uu la gelayay jihaadu nafsi weeyaane, jihaad uu nafta aqribada waa dadba dadka xiga ilmihiisa ku jihaadaya. Markuu naftiisa ku jihaaday kadib wuxuu ku jihaadayaa dadka, qofba qofka u xigu ku jihaadaya. See buu ku jihaadayaa? Xaqa buu u sheegayaa. Ma oggolaanayo meesha uu ku nool yahay in Allah lagu caasiyo. Wuu inkirayaa, qalbigiisu waa inkirayaa, ma uu adkaysan karo, calaamaadkaas buu leeyahay. Kolkaa isaga kaa isagaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala caza wajalla yacni waxa weeyaan tayibiintiisa ayuu ka mid noqonaya in sha Allah. Waa uu ooynayaa, Rabbi dartii buu ooyaa, aayaadka Ilaahay markuu maqlo iyuu khushuucaa. Markaas isaga ah qalbigiisu ma adka ee aayaadka Ilaahay waa u jilicsan yahay, ayib weeye. Marka bal ka warrankan marka khabiidka ah, qalbigiisu waxa weeye ka daadegi maayo aayaadka Ilaahay, bal waxa weeye haddii uu dhegaysanaya dhanka xun buu fiirinayaa. Waxaa laga yaabaa xisaabaad kale in wax ku xisaabayo. Waxaa laga yaabaa inuu ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni war waxa kan lagula hadlayo waa Rabbi aayaadkiisa u fiirin ee u fiiriyo uun ujeeddooyin kale, ma'aarib kale. Bal horta aad jaajuustid, bal horta waxaa ka sheegtid, bal horta aad ninkan ogaatid, waxyaala caynkaasoo kale ah. Walidaalika ikhwatii fillaah, ixsani danna biakhiika almuslim, walaalkaa muslimka ah malaha u hagaaji. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari ku jiray Muslim, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ka odhanayaa: iyaakum wadan faina danna akdabu alxadiid. Nafya shaytaan baa inkaga digayaa iyo malaha xun. Balka markaa rasuulku wuxuu yidhi malahaasi waxa weeye wax la isugu sheekeeyo kan ugu xun weeyaan, saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. Ha isku duburjeedinin oo ha isgoyninoo ha isxumaynin oo Ilaahay addoommadiisa walaalaha noqda. Mu'miniin haddaad tihiin, mu'miniintu maxay u dagaalamayaan? Maxay isaga soo horjeedaan haddayba iimaanku dhab yahay? Ilahay wuxuu odhanayaa: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu allaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Allah ka cabsada oo markaa dhexdiinna hagaajiya umuuraha ah oo Allah iyo rasuulkiisa ateeca haddii aad mu'miniin tihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Haddaba markaa qofkaa mu'minkaa ee mu'miniinta jecel oo mu'miniinta ka dhiganaya jaal oo ayaga xiriirinaya oo aan ma garanaysaa Ilaahay aayaadkiisa ku jecel oo ayaga weli ka yeelanaya oo ayaga ma garanaysaa Ilaahay dartiis ku xiriirinaya oo sidaa ku taga ku dhinta, haadihi khaatimatu alxasana, khaatimatu alxusna, khaatimadii wanaagsanay taa wey. Wayowma taquumu asaaca yowmaidin yatafaraquun. Markaa maalinta yani wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ay tahay, yowmaidin yatafaraquun, maalintaa iyada ah way kala saarmayaan, way kala baxayaan. Marka altayib waalkhabiif maalintaas baa Ilaahay kala saaraya. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fahum fii rawdaatin yuxbaruun baa Ilaahay. Amaa kuwa wanaagsanaa tayibiinta ahaa, kuwa maalinta qiyaamaha markaas jannaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, beerihii jannaadka ayaa yuxbaruun loogu raaxaynaya. Maalintaa iyada ahelkoodii bay la kulmayaan tayibiintii. Waa kuwii malaa'igtu aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin, kuway malaa'igtu oofsanaysa iyagoo tayibiina weeye, ay ku odhanayso yacni maaragtay udkhulu ljanna, jannada galaa la odhanaya, tibtum fadkhuluuhaa khaalidiin, waad hagaagsanaateen, jannada gala idinkoo ku waaraya gala baa la odhanaya. Akhwatii fillaah, ma sinna labadaa. Amaa ma garanaysaa kuwa kale, waama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhira faulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Kuwa amaa xun oo khubatada ah, alkhabiid, oo ma garanaysa Ilaahay aayaadkiisa ka soo horjeeday, aan ku camalfalaynin, kuwaa iyagana aakhiro maxaa loo soo joojin? Naarta loo soo joojinaya. Marka ma sinna labadaa wey, labadaa mar walba waa ay tartamayaan wey. Afaman yaclam ana maa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acma. Mid Nebi Maxamedow baa la yidhi og Wixii lagugu soo dejiyey oo xaq ah oo ku camalfalaya oo ogsoon, kaman huwa acma, ma wuxuu la mid yahay mid indhala? La mid ma aha wey. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Arrinkaa waxa uun garanaya oo ku cibro qaadanaya oo ku waansamaya kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyey, kuwa qalbigoodu khushuucayo, kuwaas baa garanaya. Ilaahay markaasuu tilmaamayaa, marka ulul albaabta ayaa la tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaq baa la yidhi. Waa kuwa Ilaahay cahdigiisa oofinaya, waa kuwa ballanta oofinaya, waa kuwa ammaanada oofinaya, waa kuwa salaadda tukanaya, waa kuwa ehelkooda amraya, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, waa kuwa awlaaddooda tarbiyaynaya, waa kuwa ayagoo tayibiina Ilaahay subxaana wa tacaala hortegaya wey. Miihaaqdii iyo ballantii Rabbi ay la galeen kuwa oofinaya wey. Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab baa Ilahay yidhi. Waa kuwa xidhiirinaya wixii Rabbi amray inay la xidhiiriyo oo Rabbigood ka cabsanaya oo markaa suu'ulxisaabna ka cabsanaya. Waxay xidhiirinayaan waalidkood, waa baariin, qowlan baari bay u yihiin waalidkood, wa ficlanna baari bay u yihiin. Kumay soo hadal taagayaan. Hadduu asagu wax cunayo, waalidkii waa inuu wax cunayaa. Risqiisa isaga Ilaahay siiyey waalidkiis waxbuu ku leeyahay. Waa la socotaan ikhwaani fi lislaam, waalidku waxa uu ilmihiisu maal ah uu leeyahay, su'aal baa idin weydiinaya, ma ka idan qaadanaya hadduu u baahdo? Laa, kama idan qaadanaya. Waxay la mid tahay maksabkiisii wey. Waalidku idan weydiini maayo ilmihiisa maalka uu haysto. Waa la socotaan islaamka Ilaahay meesha uu gaarsiiyey waalidka. Haddii uu dilo waalidku ilmihiisii, miyaa loo dilaya, loo qisaasayaa? Laa, loo qisaasi maayo. Aakhiro cadaabka Ilaahay ha galo, laakiin adduunka laa. Bal hadda meesha la gaarsiiyaday marka waxa weeye way xiriirinayaan waalidka, qaraabadii way xiriirinayaan, eheladii way xiriirinayaan, muslimiintii way xiriirinayaan. Walidaalika raximka kan gooya waa qaraabada loola jeedaa oo dadkii xigay gooya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizadiisa ayuu ku dhaartay, lacizatii wa jalaali, inaan ku fogeeye buu yidhi cadaabka, inaan kugu fogeeye buu yidhi kan ku gooye buu yidhi. Yacni raximow kan ku gooya inaan cadaabka ku fogeeyo. Xadiis saxiixa oo xadiisulqudsiya. Marka waxa weeyaan dadka hadda halkan jooga oo Yurub jooga weliba khaasan iyo waddamadan dibadda, waxaa badan inay isgooyaan, waxaa badan inay ma garanaysaa isxumeeyaan, waxaa fara badan midba midka kale. War Ilaahay dartiis aan isku cafino, oo Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala aan isku xiriirino, oo Ilaahay dartiis ay maarata aan ilowna wixii ma garanaysaa khilli ah iyo wixii xumi ah oo quluubteenna ku jira, oo qaarba qaarka kale xumida ugu jira. Marka haddii si aan u noqonno tayibiin, saynu u noqonin khubathaa, ahlulkhubth saynu u noqon. Marka waxa weeye kuwaa iyaga ah iyo kuwaasi ma sinna wey. Waaladiina sabaruu ibtigaa'a wajhi rabbihim وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها. Kuwaas iyaga ah oo Rabbi darti u sabra wey, liwajhi illaahi alcadiim bay u sabraan. Uma ay sabrin awooddii uma haysid, uma ay sabrin ma kari kartid, laakiin waxay u sabreen liwajhi illaahi alcadiim subxaana wa tacaala. Zawjadii baa ku qaylisay, liwajhi illaahi buu ugu sabray. Marka waxa weeye waa aarsan kartaa, waa ka xoog badan tahay, dharbaxa kaga soo qaad ma aha. Gabadhii maaragtay maanta Yurub baad joogtaayoo nin baad noqotay ma aha, ee ninka ka aarsan ma aha. Waa inay sabartaa wey. Ninkii waa inuu sabraa weeye, waa inuu sabraa wey. Waaladiina sabaruu ibtigaa'a wajhi rabbihim, kuwa Ilaahay dartii u sabra wey. Sabarkii waana laka la'ya inaanu Ilaahay dartii u sabarno. Qofkeen kasta wuxuu rabaa inuu aarsado, in kasta ee la gaartaba inuu aarsaduu doonaya, qowl inuu ku aarsado, ficil inuu ku aarsado. Waxa intaa loo kala tegayo oo la isku furayo oo lagu kala xumaanayo oo shucuubtii u faasidayaan oo usarkii u kala burburayo, midba mid kale u aarsanaya. Gabadhii waa aarsanaysaa, wiilkii wuu aarsanayaa, walaalkii muslimku walaal kale muslim waa ka aarsanaya. La isku dulqaadan mayo. Sabarkii aw Ina Allaha maca asaabiriin baa Ilaahay yidhi, wastaciinuu bisabri wasalaat baa Ilaahay yidhi. Aayaadka Ilaahay oo dhan eegi mayno. Markaa see tayibiin u noqonaynaa? Marka see baan tayibiin u noqonaynaa? Ikhwati fillah, rabbigeenanu ka yaabno subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamaha Rabbi subxaana wa tacaala labadaa wuu kala saaraya. Markaa labadaa qoladaasna halkaabay mar fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fariiqaa tayibiinta jannaday gelayaan wey, fariiqa naartuna waa kuwa xumaa wey. Liyamiiza Allahu alkhabiida min altayib. Ilaahay wuxuu kala saarayaa khabiidkii iyo tayibkii. Wayajcal alkhabiida bacdahu calaa bacd fayarkumahu jamiica fayajcalahu fii jahannam, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Amaa kuwa magaranaysa khabiidkaa qaarkoodba qaarka kale ayaa inta la isi saaro markaa fayarkumahu jamiica baa la waa la isku shucaynaya. Marka isku shucayn baa la yidhahdaa, naartaa lagu shucaynaya. Fayajcalahu fii jahannam, jahannama la dhex dhigin. Marka khabiidka halkaas ku dambaynaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacduhu xaq, ballantiisu waa xaq, taana wuu oofinaya. Ikhwatii fillah, rabbigeen aanu ka yaabno oo adduunkan intaynu nool lahay tayibiin inaynu si aynu u noqonno aynu ku dadaalno, oo si aynu u noqonno khubatha afkeenna aynu wax wanaagsan barno oo wax wanaagsan afkeenna ha galo. Bal ka war afkaagu hadduu la madoobaaday wax xun, sigaar hadduu la madoobaaday ka war, runtaynu isu sheegnay, see baad u noqonaysaa tayib walaalkay muslimo? Yacni haddii aad inta jirkii Ilaahay abuuray ee ammaanada uu kaaga dhigay aad gubtid ee aad dambas ka buuxisid iyo malax iyo qurun ka buuxisid, qof dhimanaya weligiin ma aragteen oo sigaarka cabbi jiray? Waa idin weydiinaya akhwatii, mar alla markay naftu ka baxayso baa waxaa sanka ka soo godlanaya, ka soo bilaabanaya faar qurmoona, markaasaa ummaddii o dhan cararaysa. Qof kasta oo naftu markay ka baxayso sigaarka cabbi jiray, balaayaa sanka ka soo godlanaysa oo qurmoon ah, waxaasaa uurka uga jiray. Sanbabadiisao dhan waa madow yihiin, alfiyooliska dhan waa madow yihiin, miraaryaha ma garanaysaa, torokeeyaha mase jidiinka cad waxa la yidhaahdo waa madow yihiin, isagoo dhan waa gubay, xalqigiisao dhan waa madow yihin, carabkiisu waa madow yihin. Iimaanku meeshuu geli lahaa dab buu ku gubayaa. Oo haddii la yidhi qofka hadduu dembaabo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, quluubtooda waxaa raan geliyey ama mirir geliyey waxay kasbanayaan. Oo raanku waa maxay? Waynu garanaynaa raanka, mirirka waynu garanaynaa. Hadda haddaynu soo qaadano middi amase bir saawir ah amase duqowday oo kolkaa aynu ka aragno mirir, waa la soofeeyaa soo maama, waa la nadiifiyaa. Kolka haddii adigu mirirkii aad jidhka ku gurayso ka war waa dab weeye. Ibliis muxuu ku yidhi Aadam? Allah muxuu ku yidhi? Challenge-ga kugu sameeyey wuxuu yidhi khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin buu yidhi. Naartii Ibliis ku faanayay baa anagu cabbaynaa, naartii Ibliis ku faanayay baa anagu dhuuqaynaa. Macquul maaha. Naartii Rabbi ahlu naarka gelin doona baanu hadda sii cunayaa, macquul ma ah. Oo markaa see tayib u noqonaynaa? War Ilaahaynan ka yaabno, sigaarkan iska dayno. War Ilaahaynan ka yaabno subxaanahu wa tacaala oo aynu iska dayno, ma garanaysaa, naftaannu aynu halligayno oo Rabbi nagu aammaansaday aynu iska dayno oo aynu sigaarka joojinno. Waynu joojin karnaa sigaar, ma aynu joojin waayen, aynu joojinno. Qaar baa wuxuu ka odhanaya sigaarka haddaan joojiye ilkaha dhiiggiga imaanaya. Waa imtixaan weeye, ibtilaa. Sababta waa la imtixaamaya. Haddii laakiin uu sabri lahaa liwajhi illaahi alcadiim, dhiiggaasina waa joogsanaya in sha Allah. War sigaarka iska dhaaf, war qaadka iska dhaaf, war daroogada iska dhaaf, war khamriga iska dhaaf, war hadalka xun iska dhaaf, war balaayooyinka iska dhaafa aynu ku jirno aan iska dhaafno, war xumida iyo beenta iyo kadibka maalka lagu tabcaayo aan iska dhaafno. Oo haddii Alla ku idmaayo un maal un ururi un accountiga buuxi un, war aan iska dhaafno. War wax aynu samaynayno aan dib isugu noqonno. Wax badan oo dad ah oo dadka wax badan aan u dirayno ma xalaal inaysan hayn baa laga yaabaa. Dad baanu annagu waxaanu ku kasbanaynaa naarta, dad badbaadintiis iyo lacag u diristiis Afrika jooga, annagiiba cadaab ku galayna. Macquul ma aha. Halka kan waxa weeyaan wuxuu ka qaadanayaa lacagu been ku sheegay, halkan lacagu been ku sheegay, xagga lacagu been ku sheegay. Kolkaa waxaasoo dhan ururinayo, isagiina kuwo kale u diraya, wahaakada. Asagii markaa waxa weeye cadaab buu isku tuuraya. War Ilaahayna aan ka yaabno subxaana wa tacaala, waanu dhimanaynaa, geeri baa noo Rabbi noo abuuray. Oo aynu iska dhaafno waxa aynu daawanayno. Ikhwatii fillaah, naagaha iyo nimanka xuna isfulfuushan aragtidooda iyo daawashadooda aanu iska dhaafno, aanu ka haajirno. Kanaalada xunxun daawashadooda aanu ka haajirno, aynu ka haajirno Haddii Alla ku idmaayo, magasiinka xun ama joornaalada xunxun aynu ka haajirno daawashadooda iyo cawraadka raarraacidooda. Ikhwatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwa tayibiinuu naga dhigo. Waxaa la wariyaa nin culimmadii muslimiinta ka mida ayaa wuxuu arkay isagoo ku tawaafaya Kacbada, Kacbada isagoo ku tawaafaya, waa wakhti hore, ayaa wuxuu arkay nin Kacbada ku dheggan. Kacbada astaarteeda waa aragteen, yacni maaragtay maryaha kan madmadoow ee Kacbada lagu dahaaray ee sataarka u ah buu ku dheggan yahay. Waa aragtay dadka muslimiinta waa isaga dhow Rabbi ku barya, wayna bannaantaa arrinkaas. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, allaahuma mitnii muslima, allaahuma amitnii muslima," buu keliya u odhanaya, "Ilaahw dhinsi anoo muslima." Marka wuxuu yidhi: "Waan soo maray shawd, wareeg baan soo maray, mase tiiba uu leeyahay, Ilaahu anoo muslima," kor buu qaylinaya ilaa toddobadii shawd ama toddobadii haddii Alla kumiyo tawaaf aan ku dhammeeyey. Weli ninkii wuxuu daldalay: "Ilaahu Rabbiyow, anoo muslima nafta iga qaad." Wuxuu yidhi markaa waan fakalay buu is yidhi. Waxaan idhi buu yidhi: "Alla la ogaatay ninkaan waxay war see Alla kuu galay?" Baan idhi, baan ku idhi buu yidhi. Ducadu way fara badan tahay, ma wax kale ku ducaysatidoo Ilaahayow khayr sii, Ilaahow jannaday gal, Ilaah yacni. Wuxuu yidhi: "Niyow, arrin baan kuu sheegayaa," buu yidhi. "Walaalkay iga weyn ayaa masjid ka aadaami jiray," buu yidhi. 40 sano buu ka addimi jiray masjid. Markii u dambaysay markaa ee geeridii ay ku timid ee ay naftu ka baxaysay ayuu wuxuu yidhi: "Kitaabka Qur-aanka ii soo qabta." Waa loo soo qabtay. Saas intuu qabtay buu yidhi: "Kitaabkaas," sida uu yidhi, "kitaabkaas markhaati ka noqda, waan ku gaaloobay," buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 40 sanoo masaajid ka addimay. Marka wuxuu yidhi: "Aniga ayaa masjidka hadda ka addimay," buu yidhi. "Masjidka aniga ayaa hadda haya oo ka addima," buu yidhi. "Waxaan ka baqayaa inaan sidiisii mara," buu yidhi, "oo dariiqiisaan ku dhinto." Markaasaan weydiiyey buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi: "Walaalkaa muxuu samayn jiray?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Walaalkay wuxuu samayn jiray kaana yatatabbacu cawraat annisaa, haweenka cawraadkoodu raacraaci jiray," buu yidhi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ikhwaanii fi illaah, qof kasta oo annaga naga mid dembi waa ka dhacaya, laakiin aan toobad keenno. War Rabbigeen aan u noqonno, war Rabbigeen subxaana wa tacaala aynu ka xishoonno. War Rabbigeen waa kii noo jeeda, annagu ma jeedno. War malaa'igtiisuna waa nala socotaa, waa naga qoraysaa. Rabbigeen aanu ka yaabno subxaana wa tacaala, tayibiin si aynu u noqonno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillaahi altawfiiq.
Sheekha Allah ka abaalmariyo muxaadaradaasi uu noo soo jeediyey, innagana Allah ina ka dhigo kuwii ay anfacdo oo ka faa'iidaysta waxyaalaha ay faraysana qaata. Waxaan hayaa dhowr su'aalood, dabcan may yara, laakiin waxaan aad u jecelahay su'aalaha imaanaya inay noqdaan kuwo mar walba lala xiriir toosa muxaadarada laga hadlayo. Su'aalahaad noogu soo noqotay oo codsigeedu nagu batay baan waxaan jeclaystay idinkoo raalliya inaan soo gudbiyo. Waxayna tahay sidatan: Sheekh, bacda salaam ayuu leeyahay walaalka soo qoray, su'aal muhiim ah oo ku saabsan dhallinyarada wiilasha muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, waxay doloshadaan dhagaha, gabdhuhuna xudunta iyo meelo kale oo lagu garto. Arrimahaas iyaga ahi maxay shareecadda islaamku ka qabtaa? Falyatafadal sheekh.
Gabdhaha waan fahmay, xuduntay qaaweynaya, xuduntay duraan. Tan kalena maxay ahayd? Jirka. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Awalan waxaan jeclahay walaalo sharafta leh oo xalayto ay ahayd inaan u soo noqdo, Allah ma qadarin liajli duruuf, markaa sidaas ha ku raalli noqdaan. Waxaan filayaa qolada maamulku inay u soo gudbiyeen cudurdaarkaas. Waxaan kaloo on sheegi lahaa arrintii akhwatii aad maalinta dhowta ururinayseen oo khayrka badnaa oo ahaa in halkan laga dhiso markas islaamiya oo iyo masjid. Arrintii iyada ahayd, maadaama maanta u dambayso, Ciddii wax ka geysan karta ama qofkii wax ka geysan kara yacni ha ku dadaalo. Walaalana waa ay joogaan maaragtay, hal dhex maraan walaalo, ciddii Ilaahay dartii xoolo baxaysa masjidkaa la dhisaayo oo maaragtay si in sha Allahu tacaala aynu hadda uga faa'iidaysano ugu dambayntii maadaamay tahay. Ama arrinkan ah in jirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la durdurayo, horta sideedaba markaynu eegno ragga iyo dumarku ay kala duwan yihiin. Waxyaale waxaa jira dumarka loo banneeyey ziine ah aan ragga loo bannayn, oo haddii uu raggu sameeyo markaas lacnad ay ku dhacayso, lacnaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay qabsanayso. Sababta rasuulku sal Allahu alay waslam wuu lacnaday nimanka haweenka isku shabbaha amase isku ekaysiiya. Kolkaa farqigaasaa u dhexeeya. Haweenkii waxbaa loo ogol yahay, annaga waxbaa naloo ogol yahay. Wax annaga naloo ogol yahay baa jira iyaga loo ogolayn, wax iyaga loo ogol yahay baa jira annaga naloo ogolayn, ragga loo ogolayn. Kolka amaa in raggii isdurduro oo dhegihii iska duro, camalkaa isagaa waxa weeyaan waa mide waa tashabuh binnisaa, waa midda labaadeh waa tashabuh bilkufaar wey. Labada arrimoodba wuu wataa, inuu qofku uu ninkii raggaha uu dhagaha iska duro ama sanka iska duro. Waxyaalaha caynkaasa waxaa lagu yaqaanaa awalan nimanka majuusta ah taariikhiyan inay iska durduri jireen. Maaha dhaqan islaama, waa dhaqanka majuusta weeye. Marka waxa weeye halkaas waxa weeye tashabuh bilkufaar. Xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam saxiixa oo garanaysaan, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Almar'u maca man axabba, almar'u qofku maca man axabba, wuxuu qofku jeclaaday maciis ayuu noqonayaa. Qofka uu isku ekaysiyey maciis. Haddaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku ekaysisay, haddaa Nebi Maxamed dariiqiisa raacaysid, haddaa Nebi Maxamed aad raacaysid tallaabadiisii iyo ficilkiisii, isaga unbaad jecesha. Haddii aad raacaysid Michael Jackson iyo Bob Marley iyo dhagaha iska duri jireen, timahay tidcan jireen, caynkaas bay samayn jireen, kolkaa dariiqooda ayagaad jecesha. Wahaakada midbaa wuxuu ku odhan dhaqankeenna annaga Soomaali haddaynu nahay wuxuu ahaan jiray gabadhu timahay tidcan jirtay, madaxayna bannayn jirtay. Gabartiimaa tidcani waa waxaa dhulkeenna lagu yaqaano heesba ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddaba waana laku aqoon jiray. Hadda markaas waa yahay gabartiima tidcana, timaha inay gabadhu tidcato waa u bannaan tahay, laakiin inay qaawiso ma u bannaana. Hadday gabadhu timaha tidacdo oo haddaba haddii Alla ku idmaayo ninkii timaha tidco oo uu banneeyo, waxa weeyaan dhaqankii majuusta wey, majuusta iska leh. U fiirsada Jamaykaanka, nimanka madaxyadooda caabuda, nimanka Xayla Salaase caabuda, la waa taqaanaan, waan ogtihiin. Xayla Salaasay caabudaan, Xayla Salaasii gumaystaha ahaa ayay caabudaan. Marka madaxooda waa sii daayaanoo koombo weyn bay ka dhigaanoo waa ay tidcaan rag iyo dumarba. Ma kuwaasoo kalaad marka laa. Gabadha muslimaddaa, Soomaali ha noqoto ama khayr Soomaaliba ha noqotee, waxa iyadu dhaqankeedu yahay timaha inay tidcataa loo banneeyey, inay timaheeda qurxisaa loo banneeyey, laakiin waa inay asturto. Dhaga inay xirataa loo banneeyey, laakiin waa inay asturto, ay ka asturto dadka kale, zawjkeeda keliya unba arki kara iyo dadka maxaarimta ah. Gurigeeda keliya ku qaadanaysaa dhagaha. Dahabka waa u bannaan yahay sida raajixa ah, waa u bannaan yahay, laakiin waxay ku muujinaysaa quruxda iyo ziinada iyo caynkaasa guriga. Amaa inay xuduntii durto, carabkii durto, cawradii durto, waxyaalaha jira weeye gaaladu minka sameeyaan, xataa cawradii bir dhex gelinayaan. Waxyaalaha caynkaasa ikhwaani waa ficil kufaar weeye, ficil kufaar weeye. In yadcuuna min duunihi ilaa inaatha wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida lacanahu Allah wa qaala laأtakhidanna min cibaadika nasiiba mafruuda walaudilannahum walaumaniyannahum walaaamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam walaaamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Marka shaytaanku wuxuu yidhi bay ahayd mogta dadku marka ay samaynayaan Oo ay samaynayaan ficilka caynkaasa, waxa ay kaga dayanayaan waa gaalada, waxay kaga dayanayaan waa shaytaanka, waxa ay kaga dayanayaan waxa weeyaan waa waxa Ilaahay ka soo horjeeda wey. Ma bannaana gabar walaa wiil midna inay xuduntooda duraan, inay cawradooda duraan, inay carabkooda dalooliyaan, inay bishimahooda duraan, kullu ma bannaana weeye. Ifsaad weeye khalq Allah, Ilaahay khalqiisa la fasaadinayo weeye oo la bedelayo weeye. Uma bannaana, marna uma bannaana. Waxa weeye tashabuh bilkufaar weeye, tashabuh biاldhaalimiin weeye. Marna qofka mu'minkaa mar kasta waxa leeyahay ka fogow. Walidaalika rasuulka sala Allah alay wasalam u fiirsa axaadiistiisa: khaalifu alyahuuda waannasaara, khaalifu almajuus, majuusta khilaafa, alyahuud yuhuud khilaafa, nasaarada kiristaanka khilaafa, gaalada khilaafa. Waxaasoo dhan Ilahay haddaynu khilaafin marka ayaga isku ekaysiinno, ayagii bay la mid noqonaynaa, meesha galeen baanu gelaynaa. War qofku wuxuu badbaadi karaa Nebi Maxamed dariiqiisa inuu raaco calayhi asalaatu wasalaam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha ku xigta waxaa weeye, Sheekh, waxaan deganahay tuulo yar, waxaanu leenahay local ama meel yar oo aan ku tukanno jimcaha. Sheekha imaamka noo ah ayaa la weydiiyey dhegaysiga muusiga ma xalaal baa mise ma aha? Wuxuu yidhi wakhtigii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu jiray, joogay oo uu noolaa, aaladda ugu weyne waxay ahayd dafka ama durbaanka iyo durbaan yar oo la garaaco iyo dhawaqa codka qofka. Iminka qalab badan baa jira, markaasi ma ahayn qalabkaasi qalab xilligaa jiray, marka hadda wax diidaya oo maanacaya arrintaas iyada ahay ma jiraan. Sheekh, bal arrintaasi waadix.
Arrinta waxa weeyaan, horta waxay la tahay qof walba wuu odhan karaa waxa uu doonayo ama wuxuu rabo inuu yidhaahdo, laakiin maxaa diinta Ilaahay waafaqsan, maxaa waafaqsan fiqiga islaamiga ah, maxaa waafaqsan sida sharciga ah, waa baab kale weeye. Waxa weeyaan awalan wa qabla kulli shay, islaamka waxa uu ku soo arooray oo un keliya wakhtiga macaasifka ah amase wakhtiga arooska ah gabdhaha keliya in loo oggolaaday waxa la yidhaha addaf. Addaf waxa weeyaan waa durbaan la garaacayo wey, laakiin shuruud buu wataa laftigiisu. Waa in inuusan ikhtilaad jirin, waa in rag iyo dumar aysan meeshaas ugu imaanin. Maaha in dhaanto la tumanayo, maaha in walasaqo la tumanayo, laakiin waxa weeyaan dumarka keliya ayaa meel inta isugu yimaada dafkaa garaacanaya. Ayagana shuruud baa la siiyey oo markaa waxa weeyaan waa inaysan ku qowlin wax xun, wax dembiya waa inaysan ku qowlin, wax munkara waa inaysan ku qowlin. Hadallo iska mubaaxa oo tayib ah oo ma garanaysaa aan dhibaato keenayn ama duco ah amase haddii Allah ku idna khayr u rajayn ah labadaa qof ee halkaa isku guursanaya inay yidhaahdaan, intaas baa soo aroortay. Laakiin waxaa jiri jiray durbaan ayaa jiri jiray oo la garaacan jiray, meel ay ka jirtay ma jirto islaamka in inta caadiyan durbaan la garaacdo oo ay ma garanaysaa laisugu yimaado oo ma garanaysaa haddii Allah ku idmaayo muusiqaduna ay kadib ha timaadee, meel ay ka jirto ma jirto. Walidaalika muusiqadu waqti mubakiray timid fi lislaam. Waqti mubakir maxaa ula jeedaa? Yani waqti hore bay timid, badriya. Isla markiiba asxaabtu iyo taabiciintu isla markiiba u baraarugeen, waxay yidhahdeen hada fisqun wa hada kufrun bay xataa qaarkood yidhahdeen. Walidaalika nimankii zanaadiqada la ohan jiray waxay ku bilowdeen muusig bay garaacan jireen, madiix waxa la yidhahdo inay madiixaan iyo ammaan maaragtay nabi ammaan iyo muusig la garaaco oo bahalkan maanta kabanka Soomaalidu tiraahdo baa waagaa bilowday. Haaruun al-Rashiid markaa Cabbaasiyiintii waqtiyadoodii waxba kama ay reebi jirin oo aad u soo bateen, waa ay dili jireen. Haaruun Rashiid marka uu geeriyoonayay wuxuu la dardaarmay labadiisii wiil, Ma'muun iyo Iimaan, labadabaa la dardaarmay. Wuxuu yidhi kuwa iyaga allaaya buu yidhi, meeshaa ku aragtaan ballaaya. Marka wax alla wixii lagu arko iyagoo muusig garaacaya ama durbaan garaacaya ama kaban garaacaya qoorta laga dheeran jiray, sababtoo ah way ka yacni yasuduuna can sabiili illaah, lahwa alxadiid, Dariiqa Ilaahay bay dadka ka leexinayaan. Dadka muslimiinta ah horumarka maxay ku gaareen? Horumar waxay ku gaareen waa la socotaan, aanu ka soo sheekaynay, warshaday gaareen, meel sare sayniska gaareen, caafimaadka meel sare ka gaareen, horumarka adduunka iyo wax soo saarka meel sare ka gaareen. Wakhtigaa waxa weeyaan laguma mashquulin muusig iyo heeso iyo qaraam iyo cishqi iyo khuraafaad, ee laakiin waxay camaluljaad almuthmir, camal wanaagsan oo dhab ah oo strict ah oo haddana muthmir, yacni faa'iido leh ayay ku socdeen wey. Walidaalika saa darteed marka muusigu waxa weeyaan muslimiintii jamiic madaahibihim, yani xataa madhab shaafici soo qabso, kitaabka Alminhaaj Siraaj Alwahaaj soo qabso, madhab shaafici oo meel walba lagu akhristo, Imaam Nawawi baa qoray, akhri. Aalatulahwi iska daa isticmaalkeeda, xataa ma garanaysa waa in la burburiyaa. Markaasu wuxuu odhanayaa markii la burburiyo hal yajuusu baycuhaa am laa? Wasaxiixu cindana buu leeyahay Imaam Nawawi, wasaxiixu cindana yajuusu baycuhaa haddii faa'iido laga helayo. Macnaha markii la burburiyo birtii, kabankii iyo organkii iyo bahalkii kale iyo wixii markii la burburiyo haddii faa'iido kale laga helayo buu leeyahay Imaam Nawawi, markaa waa bannaan tahay in la beeciyo. Ya akhi, culummada islaamku saas ay isku waafaqeen. Marka maxay yahay ra'yiga kale oo imaanaya oo odhanaya muusiga waa bannaan yahay, si waa bannaan yahay, xaggee buu ka yimid weeye? Ma waxaanu rabnaa hadda inaynu xalaalaysanno khubhiga? Ma waxaynu rabnaa inaynu muslimiintii khubata ka dhigno? Laa abadan, muusigu xalaal ma aha. Heesahana ma aha kulligood inay maalan heesoo dhan u xaaraam yahay, laakiin heesku hadduusan muusig wadan, hees caadiya oo maalan hadal wanaagsan oo dikrullaahi ku jiro ama dadka wax loogu sheegayo, shicir wanaagsan sidii ma garanaysaa Xisaan ibnu Thaabit oo kale iyo yacni waxyaalaha caynkaas waa bannaan yihiin, taas layskuma diidana, ma la diidi karo taas. Wixii wanaagsan oo tayiba ma la diidayo. Wixii dadka bara hadda haddii intii qof halkaas soo istaago gabay wanaagsan ka gabyo ma la diidayo. Hadduu halkaa inta soo istaago luuqadda ilaa hees waxaa jirta iyo gabaygu aan kala duwnaa, xoogay gabay ka duwa, xoogay ku luuqeeyo oo yidhaahdo, laakiin aan muusig lahayn, laakiin wanaagsan oo cibro leh oo erayo wanaagsan ah, ma la diidayo. Laakiin aaladdan muusiku aalatu lahu, aalad shaytaaniya wey. Marka iyada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin in xaaraam tahay, wallahu aclam.
Walaal, su-aashaydu waxa ay tahay, kol haddii duco aqbalkii ama baryo aqbalkii iyo quudkii xalaasha ahaa laysku xiray, halka kan aan ku nool lahayna ay waxyaalo aad u fara badani kugu soo fakanayaan, sida hilibka aad cunaysidoo mararka qaarkood aadan hubin, ribooyin yaryar sida kuwa bangiga kaa soo gala, lacagta cayrtoo mararka qaarkood ku shaki gelin kartaba iyo wixii la mid ah. Markaa shaki weyn baa igu abuurmay buu leeyahay qofka kani kelimadaas iyada ah, wax sharaxaad oo kale ma layga siin karaa? Miyaanaysan ahayn haddii xarinku saas yahay waddada ii furan kaliya inay tahay inaan iska tago oo ka hajara dhulka?
Dabcan waddada kuu furantaa weeye, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah fattaquu Allaha ma istatactum, ee Allah ka cabsada intaad kari kartaan, Allah ka cabsada intaa awoodi kartaan. Qofku markuu dadaalo oo isdhowro oo mar walba taagtaagsanayo, is-ilaalinayo, qofkaasi la mid maaha qof asagu issii daynaya. Waxaan xusuustaa yacni dadka qaar baa waxay ku leeyihiin hilibkii bay ka soo gadanayaan dukaamada, waxay ku odhanayaan hilibka dadkan ahlu kitaabka waa noo bannaan yahay, saas ku leeyahay. Markaas waxbuu maqlay, laakiin sida uu u leeyahay arrinku inuusan ahayn ma u ogsoona. Awalan hilibka ahlu kitaabka waa uu bannaan yahay shuruuda hadduu waafaqo. Ahlu kitaabku mushrikiinba ha noqdaane hadday Allah aaminsan yihiin. Yacni ahlu kitaabkii jiray waqtigii rasuulka sal alla alay wasalam mushrikiin bay ahaayeen, maca daalika Allah way aaminsanaayeen. Laakiin maxaa la yidhi? Hilibkoodu waa noo xalaal hadday qowracaan, gowrac dheh, yacni sharciya, sida sharcigu hadday wax u qowracaan yajuus, way bannaan tahay. Waa inuusan sanam u qowracin, waa inuusan magaranaysa wax alla ka soo u qowracin, laakiin u qowraca qowrac caadiya oo ma garanaysaa neefkaa loo gowracay. Kolkaas way noo bannaantay inaan waxa u qowracay cunno. Laakiin waxa weeyaan maantay horta awalan dadka ahlu kitaab ma yahay waddankiisa waddamadan jooga badankood ahlu kitaab maaha, dadku majuus bay badan yihiin, laa yu'minuuna billahi alcadiim, allahba ma rumaysnaba. Dadka 80% in ka badan Allah ma rumaysno. Haddaad adiguba weydiiye bal maxaa rumaysan tahay dheh, Waxba ma ku odhanaya. Ka soo tagtaa marka xoolihii ma la gowracaa? Marka lama qowraco xoolaha. Waxa weeyaan waxay ku dilaan bastoolad bay ku dilaan, bahal aan dhawaaqayn ba halkaa looga dhuftaa madaxa. Neefkii oo dhacay oo gagabay baa durbadiiba birdafaysaa, durbadiiba markaas odhanaya dhiig baan ka sii daynayna oo dilaacinaya. Ma la qowraco xoolaha. Baktigii aynu jiidi jirnay weeye. Haddaad bakti cunaysid iyo haddii kaleba aday ku jirtaa. Marka waad la socotaa oo doofaarka oo hilibkiisa la xarimay bakhtigaa ka horreeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax dhiiga oo dhan afar buu naga xarimay. Xurima calaykum almaytata baa la yidhi, waddam walaxm alkhinziir wamaa uhilla ligayr illaah. Marka waxaa la soo hormariyey bakhtigii. Waxaa weeye dhiiggii baa lagu xijiyey, dhiiggii dureerayey weeye ama soconayey. Markaa kaalinka saddexaad waxaa yimid hilibkii doofaarka. Kolkaa markaa wix Ilaahay khayrkii loo qowracayo shirki ku jiro. Kolka marka ikhwatii fillaah, hilibkan maantay yaalla waddamada tan yaynu cunin. Si kasta oo kuugu dhaldhalaalo iyo si kasta oo kuugu macaanaado, marna ha u dhowaan haddaad doonaysid Allah inaad ka cabsato. Waxa weeyaan waa xaaraam weeye, waa bakti weeye. Kadalik lacagta tan sida loo qaadanayo khayaanada aynu iska ilaalin, horey baynu u soo marnay. Sidoo kale tan ribadaa bunuugta, waxaan idinku waanin lahaa ikhwatii fillaah, lacagta bunuugta ha dhiganina. Allahuma wax daruuriyaadoo biil ahoo markaas aad isticmaalaysid mooyaane, oo haddeed waxba isa saarmaynba, lacagta ha dhiganina bunuugta. Laba arrimoodba ha u dhiganina. Waa midda koowaade, horta ribadaasaa fuulaysa. Waa midda labaade, laguma oggolo inta lacag kaydsato aad ma garanaysaa aadan bixinin dariiqa Ilaahay ku bixinin, laguma ogolo. Bal lacagta waxaa loo baahan yahay muslimiinta iqtisaad ulislaami waxa la yidhaha jira, iqtisaadka islaamiga, lacagtii in la istithmaariyo, ay socoto, wax dhasho. Soo ma jeedid? Yacni waxa weeyaan waladiina yaknizuuna aldahaba waalfida walaa yunfiquuna uma walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxma calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun baa Ilaah odhanaya. Marka kuwa inta kaydiya lacagta iyo dahabka kaydiya oo Allah dariiqiisa ku bixinaynin, barta culimmadu waxay yidhahdeen haddaanu kaydsanno sax, laakiin aanu sakada ka dhiibanna noo bannaanta sax. Laakiin waxay yidhahdeen haddana aliqtisaad alislaami culimmada ku takhasusay waxay yidhahdeen qofka muslimka waxa u wanaagsan inuusan kaydin, istithmaar inuu geliyo, shirkad geli, tijaaro geli, ha socoto lacagtii, waxa dhasho. Kullamaa ay lacagtu shaqayso dad badan baa shaqo ka helaya, dad badanoo aan shaqayn jirin baa shaqo ka helaya, ajar baa adigu kugu sugan. Xataa qofkaas adiga kuu shaqaynaya ee adigu istithmaarka markaad samaysay, adigu lacagta mushaarka aad siinaysid ajar baad ka helaysaa. Waxaad abuurtay meelo fara badan oo muslimiintu shaqo ka heli karaan, ajar baad helaysaa. Sidaa darteed walaal, lacagtii istithmaar geli. Midda labaad uga fakanaysidna waxa weeyaan soo sheegnay, ribadana uga fakanaysaa. Marka dabcan sidii qofka walaalka uu sheegayba, waxa un kuu bannaan in aad waxaagii qaadato Ilaahay aad shaqaysatay oo waddamadan ka urursatay, aad ma garanaysaa tijaaro gashato, aad xaggaa aadda u haajirto, sidaasaana wanaagsan, sharafna badan. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ku xigta waxa weeye, xaaskaygii baa dhali weysay sheekh. Markii aan dhakhtarka u tagnay wuxuu yidhi dhibka dhinaca gabadha ayuu ka jiraa, xalka keliya oo aan hayo oo abuuritaan ilma aan ku rajayn karnaana waa in lagu abuuro ilmaha bannaanka, kabacdina minka la isugu geeyo. Arrintaasi shay daruura oo noo bannaan oo aan samayn karna ma tahay? Falitafadal.
Mas'aladan iyada ah oo carabiga lagu yidhaha talqiixu listinaaci baa la yidhaha. Kolka waxaa kale ingiriiskana artificial inseminationka la yidhaahdo. Horta banu aadamka ma lagu samayn karaa? Waa mas'alo xadiida ikhwaani, macnaa xadiid maxaa loola jeedaa? Casriya wey. Mas'alo maaha horey loo soo Looga taxaruray ma aha ama horey loo xaqiijiyey. Xayawaankii waa lagu sameeyey, faa'iido baa bani aadam ka helay, waana u bannaantay taas biijmaac weeye. Sababta waxa weeye Ilaahay ba wuxuu abuuray, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Wax arlada saaran Rabbi dadka buu abuuray, ayaga baa la imtixaamaya, waxa loo dan leeyahana waa ayaga. Laakiin ayaga Rabbi waa karaameeyey, karaama buu siiyey banu aadam. Marka ma u bannaan tahay inay sameeyaan waxyaalahaasoo kale? Wakhtiga maanta jooga markaa culimmada jooga waa ay ka hadleen. Qaar waxay yidhaahdeen ma bannaano, sababtoo ah waxa weye karaamada insaanka meel uga dhacaysaa, waxaanayna waa ibtilaa, imtixaan Ilahay xaggiis ka yimid weeye. Wa ina lilaahi fii khalqihi shu'uun, Ilaahayna khalqigiisa umuurta uu ku leeyahay waa badanta. Maaha kulla shayin, kulla habba wa dabba, wax kasta oo dhaca inaan anagu samayno ma aha haddaynu mu'miniin sheeganayno. Gaaladii hadday sameeyaan anna waan samaynaya ma ah. Cilmi baa la gaaray iyo teknolojiya anna waan samaynaya ma ah. Adiga waxaa lagu amray isdhowris. Almuttaqiin baa rabtaa inaad qaadato calamkaas almuttaqiin oo la hor timaada Rabbigaa subxaana wa tacaala. Oo muttaqi waa adiga sheeganaya, maxaad dhowrsatay, maxaad samaysay? Taasaadna kaa hor imaanaysa. War horta ficilkaani waxa weeyaan talqiixu istinaaciga oo bini aadamka lagu sameeyaa waa arrin akhlaaqda ka soo horjeedda markaad dhan fiirisid, waa arrin ka soo horjeedda qiyamka insaaniga, waa arrin adigaba aad dareemi karaysid shucuurkaagu marka aad qof muslima tahay. Kolkaa waxa weeyaan culammada qayb waxay yidhahdeen ma bannaano, qayb baa odhanaysa waxay leeyihiin daruura weeye, waa ay bannaan tahay, sababto waxa weeye cilmi iyo aqoon Ilaahayna siiyey weeye, aqoon maaragtay la gaaray weeye, faa'iido la gaaray weeye. Maadaama ay bannaan tahay ninkii markay daruuro tahay gabadhii inuu dhaliyo ama uu ma garanaysaa operation ku sameeyo, yacni tanna waa bannaanta, operation kale way yidhaahdeen. Umuurtanna Rabbi baa abuuraya, dadku ma abuurayo, waa shay bannaan bay yidhaahdeen inaannu ka faa'iidaysanno. Labada ra'yi meeshu yaallaa marka, labada ra'yi meeshu yaallaa. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaantayda markaan fiiriyo, sababtoo ah waxaan garanaya waxa la yidhaahdo atalqiix istinaaci wuxuu yahay aanu garanaya, sababtoo ah waxa weeye takhasuskayga ahaa artificial inseminationka xoolaha markayga hore ma ku shaqayn jirayba. Waxaan garanayaa marka yacni waxa uu noqon karayo markii basharka lagu sameeyo iyo ilaa hada alxad. Anugu waxaan aaminsanahay qofka muslimka ah inuu sirriigto, Ilaahayna ka xishoodo, inuu sabro. Rabbuhu yarxam, rabbuhu yarxam, Ilaahays waa u naxariisanaya, ajar weyn buuna siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isku day inaad xalaal quudato, xalaal xirato, markaa salaatuleylka tukato, Rabbigaa bari, markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu faraj ku furay u badanta. Waxaadna ogaataa akhii, awlaadda maantay adduunkan saaran waxaa laga yaabaa haddaad sabarto mid ka wanaagsan Ilaahay aakhira inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Qofka sabra Ilahay wuxuu siinaya, wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Aayad kale, wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariiq wa ka'si min maciin. Marka haddaad sabarto wiilal baa Ilahay ku siinaya. Xadiid baa waxaa 1000 wiil baa la siinaya, 1000 wiil baa jannada la siinaya oo jannada lagu abuuray oo u dhexeeya maa bayna 10 ilaa 15, 10 ilaa 15 inta udhexaysa, oo loo abuuray asaga marna aan hadal ku diidayn, mar loo abuuray asaga daacadiisa inay ateecaan loo abuuray. Ilahay agtiisa waxa ah ha u sabro, anuu saasaan qabaa, waxaasna ha ka fogaado. Haddii laakiin uu leeyahay maya tan kalaan qaadanay ra'yiga kale, waa u bannaan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aaluhu waxay u badan yihiin dhinaca qayb ka mid ahayd muxaadarada oo dhinaca muusiga. Dabcan waxaad muddaa inay tahay mushkila ijtimaaciya muuqata oo ka jirta deegaanka ku noolahay si gaara, aadna hadda u fidhayso. Su-aalahaas mid ka mida waxa weeyaan, waxaa jira kooxo wareego aad u dhib badan, caalamkana ku wareego oo Soomaaliya badanaa laga soo abaabulo, America meelo ka tirsan iyo weliba waddamada Yurubta qaar ka mid ah.
Dhib bay nagu hayaan, dhalintana wareer culus bay ku hayaan, sida warka qofku uu sheegay. Maxaanu ka qaban karnaa? See uga hortagi karnaa? Waxaa ku lifaaqan ama taa ku laran mid iyadu xoogaa ka duwan oo ah, iyadoo aan wax muusiiga jirin, aniga xaaskaygu ma isu heesi karraa si aan isuma haweelino?
Intii hore baan fahmay, intii hore.
Kooxa waxaa jira adduunka wareego oo muusigaalistayaal oo heeso oo riwaayadaha kuwan dhiga. Marka hadba meel bay noogu yimaadaan. Marka maxaan si wada jira u qaban karnaa oo nagula talin inaanu samayno?
Hay. Arrintu laba weji bay leedahay. Labada weji ay leedahay waxa weeyaan, wejiga hore de waan iska fahmi karnaa, ikhwati fillah, kooxaha wareega. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajalla na wuu noo sheegay aayaadkiisa. Waxay la wareegayaan waa un dembi, waa imtixaan weeye, shayaaiin wareegaysa wey. Waxay kala wareegi mayso inuu muusigaa garaaco, hortaada ku niikiyo oo ma garanaysaa, raggii naagihii qaaqaawan. Masraxaad baa le masrax ku sameeyaan. Waxa gaaladu ay u samaystaan kalaabyada iyo meelahaas waa wixii un. Marka ma waxaas? Walidaalika xadiis saxiixa wuxuu ahaa, Ilaahay addoommadiisa kuwa cadaabkiisa ugu daran waxaa ka mid ah qof dadka mashquuliya, masraxa ku mashquuliya, qofka dadka yacni haddii Alla kudmayo dadka magaranaysa mashquuliya oo u maaweeliya. Macnaha maaweelin waxaa loola jeedaa yani waxyaalahan sameeya wey, riwaayaadka iyo aflaamta iyo waxyaalaha caynkaas oo kale. Waan iska fahmi karaynaa marka axaadiistii waa iska badan tahay. Yani waxa weeye laa yajuusu lana kuwaa horta inaynu hor fadhiisanno haddaynu rabbigeen ka yaabino. Taa waa qodob. Qodobka kaloo meesha jira waxa weeye, see baynu yeelnaa inaanu waxa weeye aynu waaninno, aynu wax u sheegno. Maaha aynu inaan leenahay, ma garanaysaa, waddamada tan inta qaadanno oo aan la dagaalanno. Laa, yani waxa weeyaan halka kan dagaal kuma samayn karno, halka kan jihaadkii gacantaa kuma samayn kartid, laakiin waxaad samayn kartaa waani. Haddii mid qaraabadaaya ku jiro, haddaad la hadli kartid, haddaad ma garanaysaa meesha ay ku samaynayaan aad mancin kartid, howlka ay wax ku qabanayaan kanoo kale ah, haddii aad awood leedahay inaad ka manciso ama aadba dadkii howlkaas maamulkiisa aad ta'hiirin karaysid, u sheeg. Wax kastoo aad ka hor istaagi kartid baatil ka hor istaag. Ama su-aasha qaybteeda labaad oo ah ninka iyo zawjadiisu ma isu heesi karaan, saas soo ma ahayn? Ha, nacam, yajuusu lahum, laakiin waa inaysan muusiq wadan, waa inaysan niiko wadan, waa inaysan fisiq samayn, laakiin ay isu madiixaan oo isku buraanburaan oo isku heesaan oo midba midka kale hadal wanaagsan oo soo jiidanaysa jacaylkiisa iyo xubbigiisa uu yidhaahdo, yajuusu lahum, way u bannaan tahay weeye, bal wax wanaagsan weeye. Soo ma jeedid inuu zawjku yidhahdo zawjada waa ku jeclahay, saasaan kuu jeclahay, laakiin maaha inuu yidhaahdo hadallo xunxun inuu sheego maaha, ee inuu macnaha uu tilmaamo inuu jecel yahay oo tilmaamo, hadduu gabay u tiriyo, hadduu buraanbur ay gabadhu jeediso, haddii waxyaalahaas dhan waa u bannaan yihiin. Wallahu aclam.
Walaalayaal, aad baan uga xumaa inaan idin idhaahdo su-aalaha qaybta dhimo ha gaaro weyne. Iminka 5 daqiiqo oo ziyaada ayaan xoogay, marka sidaa darteed anoo idinka idinka cabsanaya dabcan, iga raalli ahaada. Waxaan u gudbayaa iminka qaybtii iclaanka oo mar walba sida caadadu ay tahay noo aan u dibdhigi jiray. Waxaan idinka codsanayaa, anoo ku bilaabaya iclaanka, inaydnaan kicin ood fadhidaan toos. Waxaa ugu xigta.